Waa tan xaqiiqada dhabta ah ee dhibaatada ku habsatay fanaanka Omar Barbar. Intaynan xaqiiqada u gudagelin, waxaa laysla dhex marayaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin waa la sixray, balwad buu iska badiyey oo tankiisuu dhaafay, iyo shayaadiinta dadka caabudo ayuu ka mid noqday. Haddaba waxna waxbaa ka jira, waxna waxba kama jiraane, aan idiin warrama ee soo dhowaada. Fanaankan oo Omar lagu magacaabo, naanaysna ay u tahay Barbar, waxa uu sida caadiga ah degan yahay oynu wada ognahay kuna noolaa dalka Kanada. Inta badan Maraykanka ayuu imaanayey, Yurub qaybo ka midna horey ayuu u tegi jiray, walow uusan ku badnaan jirin. Hadda waxa ugu badan oo lagu degay ama lagu shirqoolay waa xafladda 1da Agoosto oo rabay inuu Puntland uga qayb galo xafladdaasi una dabaaldego. Sidaan wada ognahay, dad badan oo xogogaalana ka soo xiganay, Omar markii uu ka soo duulay Kanada, Maraykan ayuu tegey, muddo ayuu joogay, wuu ka tegey, waxa uuna tegey Turkiga. Wadamo badanoo Yuruba ayuu isu maray. Ugu dambeyn waxa uu tegey Norway, halkaas ayuu xaflad ku qabsaday. Xafladda halkaas dad badan oo soo agaasimay ayaa waxay uga baxeen ballantii. Dadkaas qaar ehelkiisa ayaa ka mid ah. Waxa uu u gudbay dalka Sweden. Ballanku wuxuu ahaa inuu halkaas ilaa iyo 1da Agoosto joogo. Hase yeeshee maxaa ka soo hormaray? Omar waxa uu ka mid yahay fanaaniinta sida cad uga soo horjeensatay dulmiga iyo weliba alla ka fogaanshaha loogu dhowaanaya shayaadiinta dadka heerka sare gaarsiisa amaba dhalanteedka u qurxisa. Omar waxa uu mar walba ka soo horjeeday dadkaas iyo weliba wixii la shaqeeya. Waxaan wada ognahay oo maanta dadku ku baraarugeen in dad badan oo Soomaaliyeed, weliba dhinaca fanaaniinta u badan oo tiro 8 gaaraysa, inay la shaqeeyaan ilminaadka. Iska badaa madaxda Soomaaliyeede, marka aad akhrisatid buugga la yidhaahdo La Dagaalanka Nuurka, waxaad ogaanaysaa dad badan oo madax isugu jira iyo Soomaali fara badan oo qurbo joog ah oo aad ula shaqeeya shayaadiinta caabuda aaminsanna. Kadib markii uu diiday, aan u laabanna arrinta Omar Barbare, markii uu diiday codsiyo badan oo ka yimid dad ku shaqaysta arrimahaas, dadkana u soo gacangeliya, ayaa dhibaatadani haleeshay. Aad buu u rafaaday oo ma rabno inaan ku noqonno muuqaaladiisii, dadkuna way wada og yihiin. Dabcan ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay waxa uu ku jira layf isaga oo ku haya ibadbaadiya, dhibaato badan ayaa i haysata, u qayla dhaaminaya qoyskiisa iyo faamilkiisa. Haddaba maxay tahay sababta uga cararaya dadka isaga ku dhow? Waxaan wada ognahay haddii aad tahay shakhsi akhriye buugga La Dagaalanka Nuurka, waxaa lagu adeegsanayaa ehelkaaga kan ugu dhow, ha noqoto walaalkaa, ha noqdo walaasha, ama xitaa kuwa adiga kuugu dhow ee adeerka iyo weliba eedada iyo habareerta kuu ah. Waxaa lagu adeegsanayaa kuwaas, kadibna way ku dhibaataynayaan, maskaxda ayaa lagaala baxaya, waxaana lagaa dhigayaa qof nooc kale ah. Waa Omar, laakiin Omaarkii aynu naqaanay ee firfircoonaa ee weliba dadka soo jiidanayay, u sheekaynaya, kaftamayay midna ma ahan. Inta badan dadka Omar yaqaana waxay ku yaqaanaan inuu yahay nin ad adag, dabcan siduu isagoo afkiisa ka sheegayna kasoo jeeda gobolka Mudug, oo dabcan lagu yaqaano dad aad u ad adag, xitaa hadalkooda aysan jilicsanayn oo dad aad u ad adag ah. Omar waxa uu ku andacoonayaa marka uu layfku ku jiro, waan daalay, xitaa heer waxaan gaaray buu yidhi in aan markaan seexdo labada indhood hal il ka hurdo, sida aan cabsi iyo weliba isu ilaalin darteed heerka aan ka joogo. Waxa uu ku dhawaaqayaa erayo ay ka mid yihiin waan arkay awooddiinna, laakiin aniga i nabadgeliya. Maybe waxay u dhigmataa aniga waan idin arkay, waanan idin ogahay, laakiin idinma rabay, aniga aan idinka nabadgalo. Badan oo arrimahaasi falanqeeya waxay leeyihiin ma dayn doonaan, maadaama uu arrimahoodii fashiliyey, Soomaalidii ku baraarugtay, heerkaasna ay soo gaartay in layfkaas uu dadka u soo bandhigaa, Soomaalida u sharaxo. Dabcan marka uu leeyahay anigu nuurkii baanahay, idinkuna mugdigii baa tihiin, dabcan waa isma qaadan karno oo muuqaalkan qofka daawada kuma adkaan doonto nuurkaas iyo weliba mugdiga uu ka hadlayo haddii uu qofkaasi soo akhristay buugga la yidhaahdo La Dagaalanka Nuurka. Buuggaas La Dagaalanka Nuurka waxa uu ka sheekeynayaa wax walba oo ku saabsan ilmanaadka iyo shayaadiinta dadka caabuda. Waxaa qoray qof Soomaali ah oo ka sheekeynaya ilaa iyo London, ilaa Hargeysa, Muqdisho iyo Garoowe. Wiilkaas dabcan waxa uu soo bandhigayaa wax walba iyo xaaladda maanta taagan.
Arrintaas la dagaalanka nuurku waxay soo bilaabatay 2006dii. Wiilka buuggaas qoray 2006dii ilaa iyo up to now maanta aynu joogno ayuu ka hadlayaa marxaladda taagan. Ha noqoto khaniisnimo, ha noqoto dhaqan dooris, ha noqoto diinto Soomaali badan ka baxdo, ha noqoto in ay ku soo badato waddankeenna nin naag iska dhigaya. Dabcan dhibaato badan baa halkaa ka soo gaaraysa marka arrimahaas dadku ay ku baraarugaan fanaankan Omar Barbar, maadaama dad badan ay hurdeen oo aysan saddexagalka nuurka iyo mugdiga iyo waxyaabahan ilmanaadka aysan shaqo ku lahayn kana warqabin, wax badanna uu bannaanka keenay. Hadda waxaynu ogeyn xalay in muuqaal kale uu soo galay, booliiska u yimaadeen, dhibaato badan layfkii uu ka maray, dad ehelkiisa ah ay layfka u soo galeen, ay dhaheen annagaa kuu jeedna, booliiska isku dhiib. Wixii xilligaa ka dambeeyey xalay xilli dambe muuqaal dambe muusan ka soo muuqanin, gacanta ayaa lagu dhigay. Dabcan marka gacanta lagu dhigo oo xaaladiisu ay degtana, waxaa la sheegay in lagu celin doono Kanada, oo dabcan sidaan wada ognahay Kanada iyo Maraykanka kama jiraan ilmanaadka, xarumo kuma lahan, wayna iska diideen wadamadaasi. Halka saldhigga u ah ilmanaadka waa wadamada Yurub. Markaan faahfaahintan oo dhan ku siinayo, dabcan waxaa isweydiinaysaa xageebay xogta ka keentay. Waxaan hayaa buuggaas, qofkii raba inaan sheekadaas ama taariikhdaas aan u akhriyo oo wiilka Soomaaliyeed uu qoray, waxaan qaybta hoose commentiga aad ku soo qortaan nala wadaag xalqad xalqad. Soomaalidu inta badan wax ma akhriso, laakiin waxaan idinla socodsiin doonaa sidii musalsalkii. Haddaad u baahan tihiin wax badan baad ka faa'iidi doontaan. Waxyaabaha buuggaas muhiimka ah oo ku jirana waxaa ka mid ah, haddii aad qur-aanka baratay wuu ku anfici doonaa, haddii aad carabiga taqaanidna wuu ku anfici doonaa, maadaama ducooyinka iyo qur-aankuba ay xijaabaan dhibaato walbo adduunka ka dhacda. Muuqaalka share garee, page-kana follow dheh, qaybta hoose commentigana waxaad noogu reebtaa ra'yigaaga. Haddii aad rabtid in aan buuggaas idinla wadaago, la dagaalanka nuurka, waa idinla wadaagi doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Fanaankaasna aan u ducayna in Ilaahay caafimaad siiyo, shayaadiinta iyo shaydaankana in Ilaahay naga qabto oo muslimka awood siiyo. Qaybta hoose commentiga kusoo reeb aragtidaada.